Assalaamu calaykum, waa idin salaam waa asxaabta dhammaanba, asxaabtii hore noo joogtay iyo kuwa cusub waa nagu soo biiri doonto. Waxaan ka bixi doonaa reaction barnaamij yar oo asxaabta Turkiga joogto oo yani Turk joogto aan dhehe oo shukaansi live ah oo Asxaaji oo ka qabtay ayaan waxaan ka bixi doonaa falcelin. Bal waa arki doonaa shukaansiga qaabka uu dhici doono, qof walba oo qaabka isku furdaamay bar. Aad aa umahadsan tahay haddii nala socotay intaanba. Waxaan ku leeyahay like garee, share garee si aan u helna asxaab cusub. Waxaan
Tahay.
Abay, waa ku salaamay. Magacaygu Cabdikhaalid, waxaa ku magac dheeray Hurre. Barasho wanaagsan. Waxaa tahay bashar la barto qofka ugu karaamada badan. Waxaan aaminsanahay inaan ahay qof aad u nasiib badan, waayo waxaan maanta si keliisa kula kulmay adigoo sidan u qurux badan. Haddaan dhaho quruxdaada suuree, waxaan ka baqayaa inuu gabalkuba iga dhaco. Run ahaantii dhabeel qiimalaa tahay iyo dhowrsan gabareede, nasiibku wax dheer yahay ninkaad calaf ugu dhexdaaye. Dhimanay haween waad u sidataa dhammaantiiye, Ilaah baa faca ku dhaafsho adan kala dhantaanlayne, dhidignimada mooye miyaad haween baad u dhigantaa? Waxaan rajaynayaa inaan noqon doono qof ku qanciya. Waxaan kula kulmay sikadiisa. Run ahaantii dunida waxaad ka tahay hal qof, balse aniga agteyda waxaad ka tahay dunida oo dhan. Waxaan rajaynayaa inuu kulanka noqon doono kulankiina ugu dambeeyay. Barasho wanaagsan.
Maasha Allah, qofka xiga.
Soo dhawaaw, kumaa tahay?
Og salaam abaayo, iyo waran, sidee tahay? Caafimaadkaaga?
Fiican, alxamdulilah.
Barasho wanaagsan. Magacayga waxaa la lahaa Cabdifatax Qadar Maxamed, naanisteeda waa Milkiilo, social media ku joogo. Anyway, hadda iska hadlo for me, an waxaa maanta meesha usoo istaagay in aada kula hadlo, waqti aa kula qaato, waqtigaas oo ah rabitaan aada ku rabo. Way diidi kartaa, balse way qaadan kartaa, balse waxaa jeclaystay inaan kuu sheegay rabitaanka ani ku rabo heerkuu gaarsiisan yahay ilaa heer sare uu yahay. For me, nolosha certificate yar haddaa kaa siiyo, waxaa arday ku nool Turkiga, wax ka barto jaamacad ilaa semester 8 hadda gaarsiisan. Markaa kasoo gudba dhankaas, rabitaankayga aa kuu sheegto, waxaa tahay qof wanaagsan, aa ka helay dabeecaddeeda, soo jiidasadeeda, qaab dhismeedkeeda, taasoo ah minaa qof markii la dooranayo inaa ku doorataa diin, diintana waa haysaa. Ani ahaan markaa isdhahay waa ku qaatay sababta, balse adiga waxaa rajayn doonaa inaa waqti badan ila qaadan doontid si aan kaaga farxiyo.
Maasha Allah.
Soo dhawaaw, kumaa tahay?
Marka hore horta qurxi waa ku salaame. Waxaa waaye magacayga Lucia la dhahaa. Waxaan ku noolahay dalka Turkiga. Waxaa maqlay inaad qof guurdoon tahay. Maadaama aad guurdoon tahan, waxaa is dhahay gabadhan quruxda badan ka faa'iideysa macnaha Jecelkaaga u bandhigo.
Saas waaye. Saas waaye.
Waxaa waaye hadday ku ogolaatay iyo hadday ku diidaba idaa dooqa lehe.
Sax waaye.
Laakiin wixii calooshaada iyo niyadaada ku jiro bal u sheegaa is dheh.
Saas waaye.
Intaasna waxaa waaye waxaa isoo jiitay quruxdaada. Waxaa kaloo jaaniska ah hela wuxuu yahay inaad guurdoon tahay. Maanta hadaa waa qurux badan tahay, laakiin waxaa meesha u imaada maanta muhiimadda koowaad waxay tahay guurdoon inaad tahay. Qofka hadduu guurdoon yahani, jaaniska noloshaada hal mar oo kusoo maraa. Halkaas mar haddaa ka faa'iidaysan karin xitaa isku day, mafahante? Faa'iidada inaad guuldaraysa sidaa ogtahay xitaa isku day si aad beri ugu shallaayin. Beri waxaa rabaa inaa isdhaho walbo qoftan waa isku dayda laakiin waa weyse. Marka waxa ay arday ahay, jaamacada dhigtaa, gelina waa shaqeeyaa, gelina waxaa bartaa. Kuley maanta anigu ku dhahay lacagaa leeyahay, waxaasaa leeyahay, laakiin qalbi kuu damqanayo, jecel iyo farxad ku siin ayaa leeyahay. Qalbigaasna waxaa waaye adaa leh. Maanta haddaa saas kuu mehersado nolosha waxaa waaye mataqaana qasab ma aha, lacag ma aha, wax walba isfahan waaye. Maanta maku dhahay wax walba kugu dulqaadaa maku dhahay, laakiin noloshaada hal wax haddaa ku fiican tahay, inta kale booska sinaan ku buuxiyaa jeclahay. Qof noloshaada maarey kara ahay, jecelna kusii karo, gurina kugu dhaqi karo. Oo maanta jeebkeyga waa buuxaa maku dhahay, laakiin nolol normal ah oo qurux badan oo jeceyl ku dhisan oo ku geli karaa. Marka waxaan rajeynayaa adoo ka laba labeynin inaad i ogolaatid si nolol qurux badan oo yeelano, sababtoo ay jaanis waaye. Jaaniskan adina waa haysataa, Anina waa haystaa.
Anna waa haystaa.
Maadaama adi jaaniskaas isiisa, inaa ani ka faa'iidaystaa jeclaaday. Marka jaaniskayga waa soo bandhigtay, nolosheeda waa kaaga sheekeeyey, nolosheeda wax walba ee tahani maanta, wax walba oo farxadaada inaa kuu sameey diyaara u ahay, si ilmahayga mustaqbalka ay hooyo fiican u helaani.
Darteeda adig kuu soo aaday.
Ay.
Maanta hadda adig kusoo aadi lahayn, waxaa waaye mataqaanaa meel kale aaday ma aqaani, laakiin maadaama adi jaanis isiisa oo dhahda guurdoona ahay, inaa ka faa'iidaysto qasbanahay, sababtoo ay jaaniska nolosha hal mar oo kusoo maraa. Jeceel wax walba anaa ku siinaya, nolol normal oo qurux badanne waa iga helay insha Allah. Inaa qaadan doontid aan rajeena adoo ka laba labeenin. Thank you.
Come on, baby.
Oh my God. Lucy, amar soodaa amar.
Inaa qaadan doontid aan rajeena adoo ka laba labeenin.
Two times ayuu wuxuu dhahay adigoo club labeen waa inaad doorataa.
Laba jeer
Iyada ayaan ka sugaynaa inay kaa hesho iyo in kale. Marka insha Allah haddana waxaan soo dhaweyn doonaa qofka xiga. Qofka xiga noo soo qabo, xaaw.
Soo dhawaaw, kumaa tahay?
Oh, waa dhawaa baayo. Horta magacayga haddaan iskaa sheego, waxaa la yidhahaa Dhaanteeye. Barasho horteeda hay nicin. Wejigayga hadduu micnaha xawaar shucaac ku furan yahayne, micnaha dulqaad siyaar samee. Teeda kaleeto, horta waxaa la ii sheegay inaa guurdoon tahay. Naftaa iga baxday saa u raadinaya qof guurdoona. Barbarka qaar waxaa jira mataqaanaa
Haddaa jaaris haysataa.
Guurdoon ah oo laakiin aan guursanayn sida ani camal ah. 6 sano oo hadda lasoo dhaaf dhan guurdoon ahaa. Ma aqaan nasiib darra miyaa, micnaha dhaqdhaqaaqayga maayar waa fahmi lahaa, laakiin hadda meeshaan fursad weynaa ka dhex arkay. Waxaa ii muuqato inaa arkay qofkii aan guursan lahaa, laakiin jaaniskaas yaa isii kara horta. Jaaniskaas qofkii isii lahaas oo adiga maaha. Waxaa kaa codsanayaa inaad jaanis siisid si aan noloshaada wax uga barto, oo lacalla aan laga yaabaa inaan noqdo qofka kuriyoonaysa, laga yaabaa inaan noqdo qofka weligaa Allah ku aaminaysa.
Iyadaa laga rabaa.
Sheekadaa leeyahay.
Kee waay kaas?
Ku dhahay muxuu ahaa taajira ahay. Maanta caawa waxaa ku cashay haddaa hela nasiibaa leeyahay.
Maasha Allah.
Laakiin nolosha ma ku dhisno lacag iyo hanti iyo waxaasaa leeyahay ma ku dhisno. Waxay ku dhisan tahay inta qofka inta kaala socdo, qofkaas weligaa ma ka harayo, laakiin qofkii jajab kuula socdo 2 daqiiqa kabacdi iska goonaa. Anyway, waxaa rajeynayaa in aa farxaddeeda ka talin doontid. Dad badanoo meeshaan ku jirane oo been iyo run isku daray, sida nadiifka ah, qalbisamaanta ah, micnaha inta aa toos kuu sheegi waayo wixii ku jiray inta xiriir, micnaha xiriir toos ah waay, ma fahanta?
Saas waaye.
Gacmaha xataa waa ka hadlay. Anyway, abay, waxaa rajeynaya inaa iqaadatid insha Allah hadduu Ilaah idmo. Haddaa iqaadatidna runtii ma ka shalayn doontid doorashada anay dooratay. Dadka na daawanayana kulligood waxay dhihi doonaan, "Ay, wiilkaas maxaa u dooraweysa?
Abow abow.
Legend waa aaba." Haddaa iga tagtid, laakiin haddaa iqaadatid, waa gabadha dooqeeda Allah. Aad waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynaa inaa fahantay.
Oh my God, wallah qof walbo sida goor kusoo jiidan lahaa waa u hadlay.
Wuu sameeyey, haa.
Xaawo wal sasabanoya, ma fahante?
Waa hadlay.
Okay, laba qof yay kala yihiin?
Loo sii hore horta.
Hure and
Hure? Hure ya.
Dhante.
Loo sii hore.
Oh my God, Huri iyo Dhaante ayaa shantaas kala baxday. Waayahay, Huri iyo Dhaante yaad kala sii dooran lahayd? Yaa dooqaaga noqday adigoo u fiirinayo dhanka bulshada iyo dooqaaga?
Hure qaadanaysaa Iska Buure.
Yaa jeclaa lahayd maanta in aad guursato?
Labadooda soo ma?
Yes.
Dhaantay waa u buutay xoogaa yariis. Haye. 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 Haye.
Ah, Dhante.
Oh my God. Aad ay umahadsantahay. Haddii intaan la soo gaartay, fadlan la garee, share garee, asxaabtaadana gaarsiis si aan u helno asxaab kaleeto. Mahadsan ayaan ku leeyahay.